Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda iyo marti sharafta, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh xafladdan sharafta badan ee quruxda badan leh sida wanaagsan loo soo agaasimay isugu keenay caawa, oo ah xaflad loogu dabaaldegayo sanad guuradii 15aad ee shirkadda Sagal Jet, islamarkaana lagu abaal marinayo shaqaalihii ugu firfircoonaaday. Aad iyo aad baan runtii marka koowaad ugu hambalyaynaynaa shirkadda dadaalka weyn ay soo gashay ee muddo dheer soo qaatay, islamarkaana guulaystay. Bini aadamku wuxuu isku dhaafay waa dadaal iyo aragti iyo daacadnimo. Sidaa la sheegana, cid walba oo waxay haysaa shayga u yar ilaa shayga weyn waa institution. Institutionka sidaa loo dhiso buuna ku jirayaa. Waxaa loo kala guulaysanayaa waxaa la dhahaa gaalada tahay sustainability. Waxaan qof gacanta ku haya inuu jiritaankiisu ama waaritaankiisu inuu waaro oo halkii la doonaya gaadho, oo 4 cisho, sida Soomaalidu badan tahay, meheradda markay furta 4 cisho, haddii 4 cisho la wadaa. Dadkeenu waxaad moodaa iska hanyariyo, markuu yar meel dhexe iska maray, hadduu dhowr boqoloo kun isku arko, intaaba wax weyn u qaataa. Dabeedna wixiiba siyaasadii bad kalu galaa halkuu wixii horumar kasii gaari lahaa. Marka runtii waxa weeyaan shirkadaha guulaystay Somaliland laga soo bilaabo 91-kii ilaa 92-kii, dee waxaynu galnay orod baynu galnay Britain, NGO ya abuurmay, haddana xisbiya ka daba abuurmay, wax kasta oo samaystaaba dee dad wada cararay inunbaa guulaysataa. Guushaana iskama timaado, qadarkiisu ha ku jiro, haddana waxay ku xidhan tahay cidda hogaaminaysa hay'addaasi ama institutionkaasi.